Kulanka 3 biloodlaha ee isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee sanadkan 2023 oo xoogga lagu saari doono tayeynta iyo baahinta adeegyada caafimaad ee dalka, horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, mideynta cududa shaqaalaha caafimaadka qaybahooda kala duwan iyo xoojinta adeeg gaarsiinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa maanta dahafuray wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, oo ay weheliyeen wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Shirka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada, deeqbixiyaasha taageera horumarinta caafimaadka dalka iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Cabdulaahi Salaad Xuseen.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta sector coordination healthiga quarterkii ugu horeeyay ee 2023-da aan qabanayno. Wasaaradduna waxay u tahay meeshii oo reformkii iyo waxyaalihii discussionkii iyo partnerska wada shaqaynta lagu soo present garay lahay. Keliya waxaan u istaagay inaan soo dhaweeyo martida.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, ayaa xustay inay xoojin doonaan horumarinta howlaha caafimaad ee hortabinta u leh dalka.
Waa barnaamij saddexdii biloodba hal mar la qabto si aan u ogaano meesha aan marayno, ID si aan isku weydaarsano wixii saddexdaas bilood soo kordhay iyo wixii lagu dari karno, si aan u gaarno meesha aan hiigsanayno oo ah inaan horumarino caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
In ay maanta joogto Wasaaradda Caafimaadka heer laga fikirayo waxyaabaha fragmentedka ah ee kala duwan ee wasaaraddu geesaheeda ka socon jiray in la iskugu keeno hal meel si loo gaaro caafimaad dheelitiran ummadda. Lacagaha la sheegaya ee tirada badan ee ku baxa caafimaadkana looga dhigo kuwo waxtar leh. Malaayiinka dollar ee sectorka caafimaadka ku baxaya waa inay helaan system waafiya, cad, lehna ujeedooyin saxa.
Ugu dambeyn, wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, oo shirka furay ayaa sheegay inay mideyn doonaan howlaha adeeg bixinta caafimaad ee dalka, islamarkaana ay xoojin doonaan adeeg gaarsiinta deegaanada lagu xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab.
Caafimaadka Soomaaliya stakeholders badan ayaa jira oo ka wada qayb qaato, qol walbana kaalinteeda ay ka qaadato. In marka qaybahaas kala duwan dadaalada ay wadaan in lasu yimaado oo awoodaha la mideeyo, ahdaafta iyo objectiveska, ujeedooyinkana la mideeyo, hal meelna wax laiskula shubo oo mar walba lasu yimaado, las waraysto, aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa kulamada noocaan ah inay kasoo bixi doonaan in la yareeyo fragmentationka caafimaadka ka jira iyo in la mideeyo resourceska oo caafimaadka, maxay ahayd, in loo isticmaalo waxyaabaha mudnaanta koowaad leh dalkeenna. Waxaa sidoo kale aan rajaynayaa saaxiibada Wasaaradda Caafimaadka in ay xoogga saari doonaan meelaha dowladda. Sida aad ogtiin, dagaal badan ay ku jirtay muddadii lasoo dhaafay, dhulal badan ayaa laga xoreeyey qolyaha argixisada ah. Waxaan rajaynaynaa dadaaladeenna oo dhan inaan midayn doono sidii aan adeeg caafimaad ku gaarsiin lahayn meelaha laga xoreeyey argagixisada. Haddii aan si midaysan u shaqeyno, ahdaafta iyo prioritiska ay dejiso Wasaaradda Caafimaadkan aan ku wada shaqeyno, in recovery ama soo kabasho uu sameyn doono health systemka Soomaaliya una xoogeysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.